الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
وعيد الأضحى بعد عبادة الحج. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة. Completed my favor upon you and have chosen Islam as your religion. Islam, ya ibadallah, therefore is the complete religion which contains all aspects of the human life and answers to all human needs.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Saciid Daahir oo degan magaalada Northampton ee waddanka Ingiriiska. Waxaan salaamayaa dhammaan shacab, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilahay waxaa inooga baryayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiino koo caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga oo degan Hargeysa, Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiligeyga oo degan dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta, reerkayga oo degan xaggan, dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigoo magacayga ah Cabdirasaaq Haybe Ismaaciil, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel dheer ay joogtaba qaaradaha adduunka. Ciid mubaarak baan markaa idin leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan caayiladda ilma Haybe ee jegan Norway, Canada, Australia, gaar ahaan xaaskayga Khadra Maxamed Faarax degan Islaaw, inankayga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Maryam Cabdirasaaq iyo Leyla Cabdirasaaq, iyo xaaskayga cusub Fahiime Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cilmi. Waxaan ku noolahay magaalada Northampton ee waddanka Ingiriiska. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan reer Cilmi Faarax, gaar ahaan hooyaday Xalimo Cilmi Faarax oo ku nool waddanka Kenya, iyo dhammaan habaryarahay, abtiyaashay, wixii Soomaaliya jooga, wixii dibadaha jooga, Canada iyo Sweden. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Luul Maxamed Cali oo hadda gaar ahaan joogta magaalada Maraykanka, waddanka magaalada la yidhahda Virginia, ilmahayga Maxamed, Axmed, Xabiib, Anas iyo Amiira. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa xaaskayga oo joogta magaalada Borama, Bahajo Yuusuf Maxamed Dalmar, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo magacayga Cabdishakuur Maalin Maxamuud oo reer Northampton ah, waxaan dhammaan fariin ciid u dirayaa muslimiinta meel ay joogaan dhan, khaasatan gobolka Mandheera, Gaarisa, Wajeer. Salaam waa iga gudbaan. Ciid mubaarak, ciid wanaag.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin ummadda muslimka meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa iyagana ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogtaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Soomaaliyana waa u ducaynaynaa, ha loo duceeyo inay ciidan ciidda ku xigta Ilaahay dhulkii oo barwaaqa oo bashbasha aan ku ciidno. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa, ciid mubaarak.
Magacayga waa Ciise Yuusuf Cismaan, jooga waddankan UK, gaar ahaan magaalada Northampton. Halkan waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa ciidan, ciidda ciidda fitrida. Dhammaan ehelkayga, asxaabtayda meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday qaali oo joogta magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u kala salaamayaa, aanoo kala qaadqaadi karin, faamiligeyga oo kala jooga caalamka adduunka, daafaha adduunka oo dhan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, magaalada waxaa ku nool Northampton. Waxaa wala salaamaya dadka maanta ciideysanaya adduunka meelay joogaan, muslimiinta, anyone. Sida kale waxaan qaasaan salaam u diraa hooyaday oo ku nool magaalada Gaarisa, aabahey iyo familigeyga oo dhan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Calaykum. Marka ugu horeysa magacayga waxaa weejaan anoo ah Faarax Jibriil oo loo yaqaano Arxiba. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan, ha ahaato dalkaygii Jabuuti, ha ugu horeeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa, sidaas ilaa xukuumaddeeda dhammaantood waa wala salaamaya, iyo diasporaga reer Jabuuti meel kasta ay joogaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Deeqa Xaaji Cismaan oo Yuusuf oo ka soo hadlaya magaalada Northampton ee UK.
Oo maanta aanu ku celebrate garaynayno ciidkii Ciidulfitr almubaarak. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan eheladayda, qaraabadayda, dhammaan muslimiinta kale ee caalamka kala wada jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo Rooda Maxamuud Maxameda, waxaan halkan ka salaamayaa يوم الكبير، يوم الفرحة، يوم العيد الفطري. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda muslimiinta jamiican, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanna waxaan uga dirayaa halkan dhammaan ummadda Soomaaliyeed تهنئة العيد. Oon leeyahay كل عام وأنتم بخير. أسلم على أهلي اللي موجودين في الإمارات، أبويا حبيبي، إلهي سبحانه وتعالى waxaan kaaga baryayaa عمر طويل، إخواني كلهم، وإن شاء الله كل عام وأنتم بخير.
Magacayga waa Fadxiye Ibraahim Daahir. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo faamilkayga meel kastoy joogaan. Ciid mubaarak. Iyo inankayga hanadoo Gabili jooga. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ee caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Aniga oo Mahdi Cumar Casowa oo jooga magaalada Northampton, maanta oo ciid ay tahay, ciid alfidridii, oon joogno halkan baaggii magaalada Northampton, waxaan idin leeyahay shicibka reer Jabuuti dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi kadib waxaan salaamayaa muslimku dhammaan halka uu joogo, Jabuuti ha joogo, Yurub meesha uu doono ha joogo insha Allahu. Waxaan kaloon salaamayaa Soomaali dhammaan meesha doonaanba ha joogaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa shicibka reer Jabuuti dhammaan siday u dhan yihiin yaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha iyaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa. Waxaan kaloon salaamayaa shicibka, xukuumadda dhammaan. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa ciidanka xoogga dalka, ciidanka qaranka. Waxaan kaloon salaamayaa wasiirka difaaca qaranka Xasan Dharaar Hufane oon leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.